Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay tufaaxu. Dhegaystayaal, dhammaanteen waa aynu naqaanaa faa'iidooyinka uu tufaaxu leeyahay iyo weliba waddankeenna isagoo aan ka bixin sida uu maanta ugu faraha badan yahay ee meel walba uu u yaallo. Haddaba waxaa la ogaaday oo dhakhaatiirtu amase jirta maahmaah gabowday ama duugowday oo la yidhaahdo qofku hadduu maalintii xabad tufaaxa cuno, idamka Ilaahay wax dhakhtara u baahan maayo. Maahmaahdaasi waxa ay tahay qofku haddii uu xabad tufaaxa uu cuno subax amba salaad amba galab amba duhur, waxa ay ka qaadaysaa oo ay siinaysaa faa'iidooyin fara badan iyo faytamiinno, macaadiinno iyo maadooyin kaloo jidhkeennu u baahan yahay intaba. Haddaba tufaaxa waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay mid had iyo jeer sunsaare xoogle ah. Waxa kale oo wakhtiyadan aynu joogno uu u wanaagsan yahay inuu jidhkeenna ka saaro waxyaabaha sunta ah ee ay ka mid tahay dawooyinka aynu qaadanno, cuntooyinka iyo kula keena, iyo weliba gaar ahaan cilmi baadhisyo cusub oo la sameeyey oo la sheegay inuu kaalin weyn ka qaato booliyuushanka amase dikhowga. Waxa kale oo la sheegay in had iyo jeer dadka sigaarka caba iyo kuwa kale sanka ka nuuga intuba uu faa'iido u yahay, waayo maadooyin fara badan oo ku jira ayaa la sheegay in ay la dagaalamaan oo ay saaraan waxyaabahaasi uu keenayo duqowga sigaarka iyo qorraxda fallaadhaheeda qaarkeed. Waxaa kaloo lagu tilmaamay ina uu caabuqa jidhka uu ka ilaaliyo, waxaana ku jira daawooyin fara badan iyo maadooyin aada ugu fiican jidhkeenna. Tufaaxu waxa uu leeyahay faybarkaasi oo isagu caawiya in had iyo jeer caloosheennu ay jilicsanaato. Faytamiinno fara badan ayaa ku jira oo eega iyo siigu ka mid yahay. Waxa uu caawiyaa difaaca jidhkeennu uu noqdo mid isagu cudurrada iska ilaaliya ama cudurrada ka hortaga. Waxaa kale ku jira faytamiin keega oo u fiican dhinaca xinjirowga, faytamiin B6-ka iyo maadooyin fara badan oo isku dhisya ah, kuwaasi oo dhammaantood u fiican jidhkeenna. Haddii aynu soo qaadanno dhinaca macaadiinta, kuwa ugu muhiimsan waa botasiyamka, idhiinta iyo magnesiumka intuba. Idhiintoo kale waxay u wanaagsan tahay dhinaca qanjaha. Haddaba isagoo waxaasoo daawooyina leh iyo waxaasoo faa'iidooyina ayaa waxa kaleeto oo uu faa'iido u yahay inuu had iyo jeer uu hoos u dhigo kolestaroolka xun amase duxda, taasi oo duxdaasina ay keento had iyo jeer in ay cudurro badan keento uu dhiigkarku ka mid yahay. Maadooyin fara badan ayaa ku jira kuwaasi oo si dabiiciya jidhkeenna u ilaaliya. Tufaaxu waxaa lagu tilmaamaa inuu kolestaroolka hoos u dhigo amase duxdaasi xun oo dhibaatooyin keenta, dhiigkarka keenta, macaanka keena, inuu wadna istaag keenta. Tufaaxu waxa uu ilaaliyaa wadnaha, waayo waxaa ku jirta maadooyin fara badan oo cilmi baadhisyadii ugu dambeysay ay sheegayaan inay maadooyinkaasi ay yihiin qaar kaalin weyn ka qaadanaya. Tufaaxu waxaa kaleeto neerfiskeenna, curuuqdeenna, waxaanu ka dadka isticmaala inuu ku dhaco waxa uu ka helayaa waxyaabo fara badan oo sidaa aynu sheegnay waa sansaaro fiican, isla markaana jidhkeenna ayuu tamar xoog leh siinayaa, isaga oo dhinaca difaaca jidhkana aynu u aragno ina uu yahay mid aad iyo aad u muhiim ah. Waxa kaleeto oo jira inuu ka ilaaliyo had iyo jeer cudurro fara badan oo uu ka mid yahay kansarku, gaar ahaan ka la yidhaahdo kansarka malawadka.
Waayo, jidhkeenna ayaa uu soo galaa, caloosha ayuu jilciyaa, dabeetana maadooyin fara badan ayuu halkaasi ku sameeyaa. Markuu sameeyana waxa uu ka ilaaliyaa caabuq fara badan oo jidhkeenna ku dhici lahaa, gaar ahaan malawadkeenna iyo caloosha intaba iyo xiidmaha. Tufaaxu waxaa lagu tilmaamaa inuu isaguna u fiican yahay dadka qaba xiiqda, waayo waxaa ku jirta maadooyin fara badan oo ka hortaga inuu qofku had iyo jeer xiiqdu ay ku kacdo amase ay ku dhacdo xiiqduba. Tufaaxu waxa uu u fiican yahay oo uu ilaaliyaa oo adkeeyaa lafaha jidhkeenna. Waxaa kaleetoo lagu tilmaamay ina uu caloosheenna jilciyo kana ilaaliyo had iyo jeer ina uu ku dhaco calool istaagga. Xataa sida kale mararka qaarka ay shubanka tahay ee shubanka xooggan waa la siin karaa oo waa uu joojiyaa, markaa labada dhinacba waxbaa uu ka tara. Cilmi baadhise la sameeyey ayaa waxa ay sheegayaan kimikal fara badan oo isaga ku jira amba maadooyin fara badan oo isaga ku jira oo waxtar ihi inay ilaaliyaan in xididada dhiiggeennu uu dhiiggeennu caadi u qulqulo. Waxaa kaleeto culimmadu ay aada uga hadlaan kaalinta uu ka qaato difaaca jidhkeenna iyo caafimaadkeenna guudba. Waxa ay ku tilmaamaan xabaddeera tufaaxaynu aragnay ina ay tahay caabuqsaar ama ay la dagaalanto jidhkeenna ina uu ku dhaco waxyaabaha uu ka mid yahay bakteriyada, fangaska, algaska, intuba ina ay jidhkeenna ay dhibaatooyin fara badan ay u keenaan. Sidaa darteedna waxaa ka mid a waxyaabaha difaaca jidhkeenna xoojinaya faytamiin C-ga oo uu hodan ku yahay isla markaana ku jira. Dhinaca kale waxaa la ogaaday tufaaxu in uu yahay miisaanka dadka had iyo jeer aada u cayilsan inuu miisaankooda si dabiici ah uu u jarayo haddii ay isticmaalaan si joogto ah. Caafimaadka maskaxdeenna kor ayaa u qaada, sida aynu hore soo sheegnay. Khatarta uu keeno macaanka qaybtiisa labaad ama type 2-ga waa uu la dagaalamaa qofka ina uu ku dhaco. Waxa uu ka kooban yahay afar maado oo intuba ah sunsaar. Waxa uu la dagaalamaa amase waxaa ku jira macaadiin fara badan iyo faytamiino uu ka mid yahay faytamiin C-ga, botasiyamka oo caawisa in xididada jidhkeennu si caadiya uu dhiiggu u qulqulo iyo in ay yarayso khatar qofka ku dhaca dhiigkarka iyo weliba in uu dhibaatooyin caafimaad ay ku dhacaan dhinaca wadnaha, halbowlayaasha dhiigga qaada. Dhinaca nafaqada haddaynu eegno, waxaa ku jira fiber, macdanta calciumka, phosphorus, magnesium, vitamin C, beta carotene. Waxaa kaleeto ku jira maadooyin isaguna aada u fara badan, vitamin K-ga, B6-ka. Waxaa kaloo ku jira vitamin E-ga oo xaddi yara, sodiumka. Sidaa darteed ayaa lagu tilmaamaa ina uu yahay sunsaare xoog leh, waxaana lagama maarmaana in aynu isticmaallo had iyo jeer.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.